الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan waxaan salaamayaa ururweynaha dalladda macallimiinta Somaliland iyo macallimiinta sharafta leh. Runtii waa inoo farxad ka urur ahaan inaan la kulanno macallimiinta. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala fadhigiina Ilaahay ha ka dhigo fadhi kheyr leh. Runtii kulanka macallimiinta iyo guddida sare ee macallimiinta qaranka waa kulan isxaal waraysi ah dhex mari doona insha Allah macallimiinta iyo maamulka sare. Waa barnaamij loo talagalay in laga shaki saaro barayaasha wixii khuseeya waxqabadka ururka barayaasha Somaliland ee Solta. Waxaanu rajaynaynaa ka urur ahaan inuu kulankan noqdo mid ku dhammaado isfahan iyo inuu noqdo mid lagu go'aansan doono in ururka la dhaqaajiyo si uu u noqdo mid anfaca dhammaan barayaasha Somaliland. Macallimiin yahay, waxaad ogaataan: kow, ka mid ahaanshaha ururku waa muhiim. Ma aha oo keliya inaad magac iska diiwaangeliso ururka, balse waa inaad muujisaa ka qaybgal firfircoon, inaad ka qayb qaadato howlaha oo aad dareento inaad qayb ka tahay hay'adda macallimiinta ama ururka macallimiinta ku difaacaysa adiga iyo barayaasha kale. Waa inaad ogaataan difaaca xuquuqda macallimiinta waa hadafka loo asaasay ururka, iyadoo la taageerayo dalladda ururka ee ku aadan hagaajinta mushaharka, helitaanka deegaan waxbarasho oo ku habboon, iyo inaan marnaba laga aamusin dulmiga iyo tacadiga loo geysto barayaasha. Saddex, ka qaybgalka qaadashada ururka ama go'aanada ururka, inaad ka qayb qaadato go'aanada ururka waa mid sabab u noqonaya horumarka ururka. Ka qaybgal shirarka, codaynta iyo dhiibashada ra'yigaaga, maxaa yeelay urur xoogan waxaa dhisi karaa xubnihiisaa dhisi karta, ma aha hoggaankiisa oo keliyata. Macallinka waa inuu mar walba ra'yigiisa dhiibtaa, waa inuu baruhu mar walba ku fakiraa oo ku helanaada siduu u horumarin lahaa ururkiisa. Macallimiinta waxaa ku habboon inay ilaaliyaan sumcadda mihnadda, sababtoo ah macallin kasta waa wejiga ururka. Sidaa darteed anshax wanaagsan iyo nidaamku waxay muujinayaan sawir sharaf leh. Waayo waqti xaadirka waxaanu joognaa waqti oo runtii dad badan ay ololo ay wadaan sida ay sumcadda macallimiinta ay ka baabi'iyaan, gaar ahaan macallimiinta ee ka dhigta madaarista Qur-aanka Kariimka. Waa inaad, ma garatay, aad doorkaaga aad ka ciyaartaa si aad ka difaaci lahayd macallimiinta oo dadkan khariban ee had iyo jeeraaleba ku dadaalaya inay macallimiintooda sumcaddooda baabi'iyaan, inaad, ma garata, la doodo oo aad caddayso macallimiintu inay yihiin ashkhaas ama afraad ku dadaalaysa mar walba wanaajinta iyo hagaajinta bulshada. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa talada iyo toosinta ururka waa biyo kami dhibcaan. Haddii ay jirto wax ka qaldan ururka, waa waajibkeenna inaan ku saxno talo wanaagsan oo dhisaysa oo aan ka fogaano wixii burburin iyo ceebeen ah. Oo dad baa jira ururka meelaha ka ceebeeya ee dacaadeedeya oo ku sifeeya inay yihiin dad dana gaara ku shaqaysanaya. Waxaan runtii waqtiga maadaamuu gabagaba yahay, waxaan soo dhaweynayaa macallin kasta su'aal qaba ama haysta fikrad waxtar u leh ururka weynaha barayaasha Somaliland ee Solta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.